Ii sheeg wax dhacay, adeer.
In shalay ninkaa ogeed maxkamad aan ku kala baxnay, ninkaa afaarihii ha galin, ana gali maayo aan soo dhahay.
Haye, Catoosh.
Haa, maanta anigoo reer leh oo nin i qabo oo marwaa inuu meel soo fariisto TV oo ani ii gafo oo ii aflagaadeeyo.
Muxuu ku dhahay? Waa qabaaha.
Maya, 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 waa aflagaadad ree comment ii sheegdhe, ani afkayga ma soo mari karo because wuu ii aflagaadeeyey.
Laakiin waxaan arkay ajaninaaye baaba Catoosh arkay videogaas arkay, wuxuu yidhi.
Daahir wuxuu yidhi weligay ma jeclaanin baa lagu yiri qofkaas ayada lay daba gaadgaadi jirtay.
Maya, anigoo marwaa inuu TV soo fariisto oo iga sheekeeyo.
Hadda ka hor Aniga makaa celiyey? Hadda ka hor cunugaaga yarkaa soo fiiraayo markuu u yimaado, iga tag gurya, ha igu soo fariisanin. Ani ma ka celiyey cunug yarkaa? Ma dhaha waryaa cunug yarkaa iga taaban hadda kadib iiddaa ma dhahay?
Waa dhahday, waa ogaay, garabkaygana waa istaagtay.
Ani ma kaala hadlay? Hadda maxaas ku dhahay? Ani weligii ma jeclaan mau dhaha naagtaan idaa i jeclaan.
Waa ninkii iga daba cararayo oo ilaa maxkamadda aan isla gaarnaa ogeeda intuu meel soo fariistay. Aniga weligay ma u jeclaanba, yacni wuxuu iga dhigaba qof yacni oo wasaq liskaga baneynayo oo kale edeb daradiis, anoo marwaa oo sharafteedii u gafay, ma fahanta?
Maya, adi hadda inuu ku dhaho Catoosha, inuu ku dhaho yaa kuu fiican, inuu ku dhaho waa jeclaan jiray iyo weligii ma jeclaan
Maya, maya, jeceel ma aha, jeceel marka laga soo tago.
Adeer wuxuu yiri mataqaanaa waa xishoonay.
Jeceyl marka laga soo tago, ma fahantay, inuu aniga oo ii aflagaadeeye waa khalade.
Muxuu dhahay?
Adeer wuxuu yiri aniga ma jeclaan, haddii ayadii jeclaato waa gooni, laakiin waxa u guursaduu yiri inaana sino gelin, saasaa xalaal u guursaduu yiri ee ma jeclaan.
Ha, maya.
Sinada leen ka cararaayo.
Waxaan weydiinaa inuu Catoosh ku jeclaado.
Daahirow, markii la
Maya, inuu i jeclaado faa'iido iguma jirto, maa i jeclaa dhahay.
Waxaa waa Catoosh uu u jeclaadaa ka wadaa.
Maya, maya, maya.
Daahiro wuu ka jawaabay, wuxuu dhahay waxaasoo dhan waxaan u idhi hooyaday miyaa mise ayeydaya cayday buu dhahay, sababtaasaana igu kaxaysay. Cayda ma aragtin miyaa ee waalidkay cayday buu dhahaa.
Maya, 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 caytin maahan, caytin maahan.
Maya, laakiin asaga saasuu uga jawaabay canjiladii dambe, dhegeysaa baayo.
Canjilada dambe maahan, maanta muuqaalo soo duubay. Waxaan horta u sheegayaa muhiimadda ma ahan inaa asi ka dacwoonayo. Nin ragga baa i qaba, ninkayga iyo asaga ma aragta meeshay soo kala istaagaan aan arkayaa. Maanta anigoo marwaa inuu iga hadlo
Dhihi karaa waa loo ballaminaa.
Waa qalad dee.
Abaay, aan u ballamino.
Balamis ah.
Haa, ninkaa uma kaa reebi karin.
Horta habar yar maslaxo inay qac naga yeersiiso moogta, horta qacay naga yeersiisay.
Maya, asagaa baa Maya, Wuu dhuumaaleysanayaa, wuu dhuudhuumanayaa adeer.
Hadda adiga joogtaa, ii sheeg.
Sheekada Sheekada kafta ma taagna adeer, si dhaban kula hadlayaa. Marka muuqaalaha ah hadda heeyaa uu ninkaas balaay uu ka hadlaya, ma fahanti, inuu qabiil kiciyo camal, ma fahanti?
Hee.
Wuxuu dhahayaa
Catooshada, asalaamu calaykum.
Haa.
Ma fiicanta adeer?
Waa fiicana xaalad.
Waa fiicana. Maanta dacwada ii timi maxaa waay? Dacwadda dagaalka soo laabtay muxuu yahay? Waxaa ila joogta Maslaxo oo dacwo ah.
Waa dhamaatay xasada, wax ma jiraan.
Waaba tan waa ila joogtaahe, dacwo iyadoo ay maxkamad timide. Adi buuq maa samaysa maanta?
May, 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 may.
Ma ii imaan kartaa TikTok? Ma ii imaan kartaa?
Hadda meelaa joogaa, hadda dadka kusoo qaban.
Maxaad samaysa maanta exactly? Maxaa dhahday? Ii sheeg.
Wax ma dhihin maan, wax ma hadlayna.
Iisug, iisug. Iisug hadda Maslaxa ma dhamaad sheekada mise waa galaa?
Maya, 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 ninkan iyo aniga, ma fahante?
Ha.
Waxay nagu kala dhammaanaysaa raggaygaa meel iga saarayo. Nin aan shalay kasoo tegay banaan cad aan ku kala baxnay inuu maanta i falaqeeyo, TV soo fariisto dee ciddiisa uu ku faanayo oo dhahayo ciddeydaa meel ciddeydaa joogta iyo cid wax iga qaadaysa malahan uu dhahayo. Ninka ha cogsada dee, aniga ragaa i dhalay, ma fahantay? Ragna waa i qabaa, ragna
Dagaalka la qaboojino Catoosh, dagaalka waa la qaboojiyo.
Ana caadi waa, wax ma haystaa.
Adiga ma waxaa ka tirsanaysaa jirta Maslaxo?
May, may, may.
Waxaa ka tirsanaysa ma jira, soo maaha?
May, may.
Wax oo weyn oo kaa dhaco oo qalaba ma jiraa oo wax weyn kaa dhaca madfaca?
Wallaahi ma sheegi karo.
Aan kaa bixiyo xaal haddii wax kaa dhaceen, aniga aan ka xalliyo, aan ku xalliyo, aan kaa odayeeyo.
Hay hay, diyaar oo ada oday.
Haye, hadhow soo ahaye. Baashaas waxay u eg tahay adi kaalay hadda hadduu dhaa naagta anima jeclayn maa iska dhaafti.
Maya, jeceyl ma laya hadlaya adi, jeceyl wax ka hadlaya ma lahanba.
Haye.
Jeceyl lagama hadlayo ee ereyga boontiga laga hadlayo waxaa waaye anuu marwaa lii qabo waaye oo TV inta igu soo fariisto oo ii falaqeynaya maxay tahay? Yaa iga hadal dhahay asagu. Ani waa nabadgeliyey. Ma qof oo yacni maanta oo waxaa ahay oo yacni single oo meel iska taagan ma aha markuu i falaqeynaya ani. Yaa i falaqey dhahay.
Haye.
Marka xaniinyaha oo shalay iiga soo hadlay ha yeeshto, ciddiisa uu ku faanayana ha ku faano, oo ciddiisa haddee wax u qaban karaan ha arka, ma fahanti? Qof dhulka ka dhashtay ma lahan. Aniga ragaa i dhalay ragna
Ninkaaga caawo, ninkaaga caawo.
Ma fahanti?
Adi ninkaaga caawo.
Ninkayga danihiisoo bursanaya, danihiisa.
Ah. Maya, adi ninkaaga caawo hadda ninkuu ku qabaa aan ka wadaa.
Dee haa, waa isla joognaa.
Okay, ninkaaga ma ka xanaaqa arrintaa? Ma saameyn kuma laha asaga?
Muxuu aaga xanaaqan waaya nin naagtiisa oo la falaqeynayo?
Okay. Inuu ninka kaa celiyo diyaar, inuu ninka kaa celiyo diyaar muu yahay?
Ninka war aa isku badnaada.
Ah.
Aniga hadda inta waxaa usoo fuulay ciddiisaa baaq u dirayaa, wiilkiina asagaa i daansaday. Dee maxaa la dhahaya, xaniinya isku soo yeela.
Ee Catoosh wuxuu ku yiri sagaalka eylaan ka dhasha la iima dhaaran karu kugu yiri, soo ma ogid? Aniga laandheera ah wuu kusoo jawaabay.
Haa, laandheere ma ahano. Laandheernimada uu ku hadlay Xamar ha ku joogo. Muxuu la dhuumaaleysanayaa sidii injirti oo luuqyada ugu dhuumanaya?
Horta naagta Naagtaan kaaga waramaya.
Xamar banaanka waa uu kugu arkayaa. Meel aa ku dhuuma kartid ma lahan, meel aa ku dhuuma kartid ma lahan aa ku dhahay. Muqdisho meel oo lagu dhuunto ma saa u dhuumaaleysanaysin. Aakir waxaa leeyahay shimbirta buubtaa irsaaqdeeda dhulkee taalaa.
Maslada adiga reerkaagu waaye, asaga wuxuu yidhi sagaal eylaan ahaye, adiguna reerkaagana barta.
Naagtislaa oo hawiye baa ah, ma fahanti? Cidaa lafka baryaaya malahan. Hooyadeen beesha jireer weyn laguma faani karo. Hooyadeen waa naag reeshabeela, ma fahanti? Oo laandheeraa sankas ka hadasha, ma fahanti?
Sax weeye.
Ninkaygana waa nin Habar Gidir oo laandheeraa, cid wax iga qaadi karta malahan.
Daahir, habar yar.
Saddexda dhinac anigaa kasoo jeeda.
Habar Taleefonka hal mar iga qabo.
Hadduu wax iga qaadi karo waa la arki doonaa. Xaniinyaha yeeshta asigu.
Laakiin hadda waxay u eg tahay qof adeer Daahir qabsan karo inuu u hadlay, adeeraana qabsanayo, ma fahamtay dumaash?
Maya, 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 ani waxaan usoo qoray inaan asaga liiga celiyo maaha.
Yaan dagaal kula galno.
Maya, muhiimadda in asaga liiga celiyo maba ahanba.
Naa noo sheeg ina adeer waaye, ninkaagu Habar Gidiriyuu ka yahay laandheere.
Ninkayga waa ceer. Ayaan la waaya ceer waa.
Walla balbalaarkaa soo geli doonta dagaalka. Allah, annaka waxaan qabow ku dhaafna waa rabnaa isdagaala, shaqo kuma lihi.
War waa idin salaamaya intuu
Eedda macaan
Anigaa ballan qaaday inuu meesha magaceyga lagu sheegayo xataa inuu ka cararo, meesha magaceyga maslaxa lagu dhaho.
Reer Maraykan.